Waxaa maanta si ballaaran oo mug iyo miisaan loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo uu wehelinayo gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, islamarkaasna ah gudoomiyaha gobolka Awdal. Waxaana soo dhoweyntan gudoomiyayaasha ka qayb qaadanaya mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, salaadiin, boqorro, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana gudoomiyaashu markii ay soo gaadheen madasha soo dhoweynta mid mid u gacan qaadeen boqoradii iyo salaadiintii u taagnaa soo dhoweyntooda. Waxaana ugu horreynba munaasabada soo dhoweynta ka hadlay dad aad u tiro badan uu hormood ka yahay maayirka magaalada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Si adag oo qadada dabadeeda ay tahay saaka ilaa saakana aanu joognay, iminkana waxaanu leenahay barasaab soo dhowow, ahlan wasahlan wa marxaban. Barasaabka horena waxaanu leenahay Allah ku nabadgeliyo, insha Allahu meel kastaa tagtona waa tahay barasaabkii Sanaag.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa barasaabkii hore Maxamuud Cali Saleebaan iyo barasaabka cusub ee loo yimi Axmed Cabdi Falay. Waan soo dhaweynayaa barasaab, 100% baan ku soo dhaweynaynaa, adigana waan ku soo wootiyeynaa, waanu kusii dhaweynaynaa.
Waanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub. Guddoomiye, ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow. Anoo salaadiinta gobolka Sanaaga waanu kugu soo dhaweynaynaa gobolka Sanaag.
Maanta waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Maxamed Cabdifalay, Axmed Cabdifalay. Waxaynuna ku sagootaynaa xafladda guddoomiyaheennii hore Maxamuud Cali Saleebaan oo gobolka wax badan ka qabtay.
Gobolkayaga ku soo dhawow, dadkaagii baa ku soo dhaweynaya. Barasaabkayagii horena waanu sii wada sofootiyeynaa.
Anigoo matalaya jiif xaaqiladii maanta ee gobolka Sanaag, waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub. Waxaanu leenahay guddoomiye ku soo dhowow, waxaanu ku sii sabootiyeynaa guddoomiyihii hore.
Iyo maamuus iyo cisile ayaan u soo dhawaynaynaa badhasaabka cusub. Badhasaabkii horena aanu ku sii sabootiyeynaa, waddaduna waxa weeyaan waa sii afarjibaacaynaa.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa isaguna shacabweynaha gobolka Sanaag uga mahad celiyey weji furnaanta iyo farxadda kalgacal kale ay ku soo dhoweeyeen.
Aad iyo aad iyo aad baan soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh iyo qadarinta leh aan uga mahad celinayaa guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo ah caasimadii gobolka. Runta marka laga hadlo, arrintan soo dhoweynta uunbay maanta munaasabaddu ay noo tahay. Wixii kale ee hawla ama hadala ama khudbadayda xil wareejinta ayaan dub maaragtay ugu dhigan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan se aad uga tobnaad iyo mar labaatanaadba aan uga mahad celinayaa sida aan filayey ee caanka iyo caadada u ahayd reer Sanaag ee qiimaha badan ee maqaamka aadka u sarreeya ee laygu soo dhoweeyey.
Waxaa gudoomiyaha loo soo galbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo iyadoo lagu soo wareejiyey jidadka iyo shaariciyada faras magaalaha oo ah magaalada Ceerigaabo, waxaana la dejiyey qasriga guriga martida ee magaalada Ceerigaabo. Ka hor intii aanu soo gaadhin gudoomiyaha cusub ee Axmed Cabdi Falay magaalada Ceergaabona, waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Yufle, waxaana halkaasi qadaha masharafeeda ugu sameeyey xildhibaanka ugu dabayar xildhibaanada golaha deegaanka, xildhibaan Maxamuud Amiir Warsame Jaamac.
Qalbi furan iyo gacmo furanna waanu ku soo dhawaynaynaa
Badhasaabka cusub.
Haddaanu nahay degmada reer Yufle, waxaannu aad ugu faraxsannahay, aad noo soo dhowaynaynaa inaannu nasiib u yeelanno inuu maanta noo hakado oo geedka hadhkan le uu noo fadhiyo guddoomiyihii cusbaa ee uu dhowaan madaxweynaha qaranku mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u soo igmaday xilka guddoomiyenimo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu horkacayo, hogaaminayo, isla markaana ku soo dhowaynayo gobolkiisii hore guddoomiyaheennii hore Maxamuud Cali Saleebaan Ramaa.
Kanu waxay yidhaahdaan dhulkeenna nimcaa fadhida kuwa heesa, gobolkanna waxaa fadhida ducaa fadhida iyo karaamo. Nasiibba uma lihin qof xumo inuu noo yimaado. Adigana waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gamca furan, qalbi furan, wax wadaqabada, wada shaqayn.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Ceerigaabo.